Waxaa ugu dambeyntii gaarnay 10,000 subscribe.
Haddaha, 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 haddaha.
Ugu dambeyntii riyadeen way noo rumooday. Rajada iyo hamiga aa ka leh YouTube-ka wax badanaa nooga dhiman, laakiin muhiimadda kow aa lahayn waxay ahayd inaan 10,000 aa xirno, weliba muddo yar aa ku xirnay. Idinkana waa ogtiin, anagana waa ognaan, fahanteen? Annagoo ah team Suldaan Darajane, maanta waxaa soo wadno iyo wigi habeen waa muuqaalo dambe oo soo socdana waxaa ku arki doontiin xafladda weyn ee aan wada qaban doono. Marka tiimkaana wada weydiin doonaa, war iga siiyaa wada dhihi doonaa oo jadwalka maanta iyo jadwalkii hore see waaya dhihi doonaa. Marka marba marka dambe dareenkaa wuu kala duwan, fahanteen? So barnaamijka hadaa ku cusubtaa, subscribe iska saar. Haddaa horena joogtana waa ku mahadsantaa. Marka let's go, asxaabtaa wada wareysayna. Okay, markaan qof koowaad wareysayna waana Shakaroon, yacni Mrs Socod, qofta keliya TikTok nagu hees, waan fahanteen? Marka ayadaa weydiinaa dareenkeeda, dareenka jadwalada hore oo YouTube oo xilliga oo xilliyada adag qofkii lasoo maray kamid tahay. Marka idaa weydiinaya warsi Mrs Socod, warsi maanta waxaa leedahay muuqaalka muuqaalada hore ka dareen badan yahay maleyna.
Muuqaalka muuqaalada horta ku dareen badan yahay. Aad iyo aadaan u faraxsanahay 10,000 inaa gaarto. Yaa waana farxadda noogu muhiimsan mar walba aa kula taageerayna, waana gaartay. Intaan in ka badan oo kusii rajeynaya.
Sharaf iyo karaam, sharaf iyo karaamo. Adi madaxa ay saartaa kowdhe, yani meel saarto meesha Meesha ugu sareysaa ku saartay.
Sidoo kale waa kaa qabaa.
So waxaa dhihi karaa qofka qofkii marxalada adag ila soo maray kamid tahay.
Sidoo kale kaa
Asxaabtan kale, tiimkan kalena waa sii doodna. Dad badanaa jiro laakiin ma soo muuqanin, ayagana habeenka xafladda waad arki doontiin. Marka meega qofka xiga noogu dhiib. Yani kaajala ugu dambeyntii imaane, warsi.
Wallaahi horta maba hadli karabo.
Haye.
10,000 subscribe waa u qaadan lahaa inay riyo tahay iyo inaa Taaba yaa qaar.
Oo weliba muddo kooban lagu gaaray. Maasha Allah, ya kadaa kadaa.
Wallaahi shucuurteeda lama soo koobi karo maanta.
Okay, cusbaada hadalkeeda waaweynkaa way inoo sheegtay maateen, yani mala koobi kari taagantahay. Jadwalkan jadwal dareen khaas iyo laba ay dhahday. Marka tanaan ugu xijinana. Okay, let's go, noogu dhiib. Xaliim is the best. Waatana finally qofta keliya maanta la raadiyahay waa waxaa ka rabnana waa ogtihiin. Aye, warsi.
Alxamdulilah, walaa waa iska fiicannaa le. Maanta 10,000 subscribe inaa meeshaan kasoo
Ani waa ku dhahay tiim adagaa leeyahay.
Ayaa ugu faraxsanahay.
Tiim adagaa leeyahay waa ku dhahay.
Ani tiim adag waa leedahay, anna balanta waa kasoo baxay. Tan wili boorsh miindaleeb waaye.
Waa gartay. Habeenka xafladda habeenka xafladda Carruurta asxaabta xafladda qabsan rabno.
Easy xafladda. Xafladaha qabsan rabnaa habeenka Talaadada isoo diyaariya.
Haa baa habeenka Talaadada isla habeenka sheegay.
Haa.
Aniga bani soo sheegay rabo muuqaalada xiga uu sheegay isla habeenka Talaadada.
Soo diyaariyaano.
Okay, xarfani team Xaliim is the best. Habeenka xafladdan wada balanay. Qoftan hadiid xaggaan ugu siiyo muuqaal gooni ag sameynaa.
Hadiyada xaggan kuu siyaasa, inta kuu siya ani.
Maasha Allah, hadiida xafladdan lagu siiyaa, aniga ma diideyno. Team Darajadaana may madheen ade waa sugeynaa.
Xafladiina xawixiina hadiidiina qashinkiina maxiina maalahay xaggaa ku leedihiin.
Okay.
Iyo rootiga waxaan.
Okay, wixii soo socdaa ka daran. Xaliim is the best warkeedu waa cad yahay, anagana balantaa ka qaadna waa oofin oo team adag inaan leeyahay waa tusiin, fahanteen?
Makoonka ballantiis waa u oofina waa.
Okay, the one and only queen boqoradaana la joogta warasi taliso 10K subscriber channel waa gaarnay.
Hambalyo, hambalyo.
Sharaf ikraam.
Inka badan oo sugayna insha Allah.
Maasha Allah, war qoftaa qofta keliya nugu hees waa reer waa beri waa weere waa beriyaa nalagu imaaday 10-ka ku dartiis leh.
Meeshaan way imaadeen inaa ku dhahay xafladan iyo xafladan looma kala harinaa ku dhahay.
Xafladda ma loo kala Wixii soo socdaa ka
Mareykankaa sugoonaa le bas diyaarada soo koraan.
Horta niyow asxaabta waxaan iga hilmaamnay muuqaalkan inaan inta aan ku qabsano maanta. Waxaa sababay baddaa tagnay inaan jawiga soo qaadin rabno muuqaal qurux badan soo dubno. Aawe baddii anaga ma iswada ogey ma uriyanaye baddii oo kacsanaa tagno horta oo nagu soo daadatay. Xalimista besti xanaaqi xanaaqday, ugu dambeyntii nagaada nagu soo tuurtay. Okay, marka asxaabta dhan waa wada weydiine qof waliba iyo waxaa ka rabnaa qaabka oo istaantiisa oo emotionalkiisa dareenkiisa weydii doonaa. Marka let's go.
Waxaa waan islaam dhammaantiin. Meeshan waxaa uga hambalyeynaa walaalkay Sultaan Darajo, marna saaxiibkay igu qaaliya. Halahan iyo halaa ka badan aan u rajeynaa, waan u qalmaa.
Zero-ga waa aragtiin oo maleynaa, wankana waa aragteen. Maasha Allah, walaalkay Suldaan Daraja inta ugu hambalyeena waa ninka keliya oo maanta YouTube-ka nagu haayo, oo maanta anaga xataa anagoo caan ahayn xataa caan nooga dhigay. Ana beemani sheegay ilaa Hargeysa ugu imaadaani waa ninkan oo keliya diyaaradda soo raacay. It's not easy, Suldaan Darajo. Intaa kaa salaama, hambalyaa ku leeyahay.
Wiiftig, hambalyo, hambalyo. Meeshan waxaa ugu hambalyeynaynaa walaalkeen Sultaan Darajo. 10K ka badan waa sugeynaa. Welcome.
Hambalyo, hambalyo. Waxaa meeshaan ugu hambalyeynayaa walaalkay Suldaan Darejo. Marka yar marna yaraankeena marna walaashiiska weyn ayaa meeshaan ugu hambalyeeyayso. Hambalyadan iyo waxaa kasii rajeynayaa halahan oo gaaray iyo hala kasii qurux badan ayaa rajeynayaa. Meel kasta in laga fiirsado waa iska jeclaa walaalkeyga caanka dunida ugu weyn Suldaan Darajo. Intaa salaama haddoo imaqlaa iyo haddoo imaqlaynin.
Hambalyo, hambalyo. Waxaa meeshan u hambalyaynaa walaalkii Sultaan Darajo, marna saaxiibkii. Waxaa ku leeyahay intaan iyo inta badan ku rajiyaa insha Allah 100-ka commission.
Hambalyo, hambalyo. Meehan waxaa uu hambalyo ah walaalkay Suldaan Darajo oo 10,000 oo Kenya gaari.
Waxaa meeshan ugu hambalyayaa Walaalkii Suldaan Darajo.
Waa baya walaalkay Suldaan Darajo uu gaaray 10,000 oo subscribe.
Hambalyo, hambalyo. Waxaan halkaa iga hambalyeeyaa walaalkay, marna maaragtaa yaraankeena, caankeena, wiilkaa ku faani doono. Hambalyo, hambalyo. 10,000 oo subscribe uu ka gaaray YouTube-ka. Intaan iyo inka badan waa u rajeynayaa, insha Allah.
Ugu horreeya isku hambaliya ani. Hambaliyo, hambaliyo.
Soo isku hambaliyana ku hambaliyahay.
Ee waa soo daadamay.
Hambalyo, hambalyo, walaalkii Suldaan Darajo.
Hambaliyo xooga.
Xoog
ma hambaliyo, dadka isu hambaliyo waa taqaana, dad badan liis ku jira.
Aan xoog maa ku jiraa.
Makaa yeelin adi hadda anaa isku hambaliya, isla markaa anaa ku hambaliya.
Hambaliya, hambaliya hadda.
Okay, xarfaan waa ujeedaan meesha dabaaldegriisa ku qabsanay oo 10K subscribe inaa gaarnay. Maadaama 10K subscribe ugu tuurteen, dhammaantii qalbiga idinka ogsooni, waa lan jeclahay. 10K waxaan oo ballanay 20,000. 10 hadda waan ugu tuurteen, 20 idinkaan ugu tuurteen, ma fahanteen? Marka muuqaalka xiga mani ii kare, insha Allah 5 maalin, 10 maalin ilaas ayaan rajinayna.
5 maalin maxaa waaye?
Ay.
3 maalin lagu gaaraabe.
Muuse horta daraad muuqaalka xal soo dhigaa, waxaa dhahday caawa gelina.
Isla markii ma gelina.
Gal oo muuqaalkan waa gal.
Ay.
Adi miya?
Aan dad
Maasha Allah, maasha Allah, dadku ku xiran yihiin. Mastar caawa ka haya. Okay, marka xaflada qabsanaa.
hadda waxaan rajaynaynaa Xaflad diyaar waa.
Ay, waraysi xafladda.
Xafladda.
Xafladda Maasha Allah, xafladda ma loo kala harayo dha.
Maloo kala yeerahay.
Waa tii wax dhahday tii Xalimis the best, xafladda ma loo kala harayo dhahday. Marka waraysi hadda xafladdaas way soo socotaa, waa loo
Socotaa, xafladan waa la digay. Waaye.
Talaadada waaye.
Waa insha Allah waxaan rajaynaa YouTube kugu xiran Inay wada Buuxsamo.
inay wada imaadaan. Hulka ka buuxsamaa. Ingiriisna gaarisa oo qabaa.
Ah, alweena u jaara.
Okay, marka xarfaani muuqaalka mid ku raaxaysteen waa rajeynaya. Marka waxaan oo ballan muuqaalkaygo sidaas nabadgelyo oo ay peace and love.
Riyadii way ka bilowday, kalaamkii wuu dhaboobay, kaliya laab farax adduunka aaday dadku ku kaceen, jeer qosol qosol.